Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-kii bishii lixaad, waxaanu halkan ka soo gudbinaynaa, cod dheer iyo mid gaabanba ku soo gudbinaynaa, cidday qusayso u gudbinaynaa in aanu nahay reer Maxamed Gaas oo deggan beertoodii oo halkan ku nool oo ku dhashay oo isku dhalay oo lagu dhalay. Waxaanu deris nahay niman la yidhaahdo reer Cali Aw Jaamac oo dhinaca galbeedka inaga xiga, derbiganay xagga kale ka xigaan oo ay galbeed ka xigaan. Nimankaasi beertoodii way dhaxleen, way dhammaysteen, way iibsadeen, hawsheedii way dhammaysteen, way ku kala dhaqaajiyeen. Waxaanu ogaannay in ay yimaadeen halkan iyagoo si tuugaa u soconaya, cid dawladda hoose ana wata, in ay sharci dooneen inay ka samaystaan halkan oo ay ka diyaarsanayaan. Arrintaa markii aanu ogaannay waanu ka hawlgallay, ehelkoodii baanu u tagnay, odayaashoodii baanu u tagnay, waana laga erge diiday, waana laga arrin diiday. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga, jananka bileyska, maayarka caasimadda, badhasaabka gobolka, cid kastoo ay qusayso, waa naloo badheedhay. Waxaa naloogu badheedhay in annaga oo sidaa u taagan, dad iyo xoolo dhisan oo aqalladaasi nooga dhisan yihiin, meeshaheedii la doono in sharci laga samaysto. Waxaana lagu riixaya waa wada garanaysaan, way noo hawl yartay jawaabteedu. Waxaanu ka codsanaynaa dawladdu inay arrintaa wax ka qabato. Mudane maayar, mar labaad waxaanu kaa codsanaynaa, cidda sharciga samaynaysa ee isku dilka dadka wadaa waa dawladda hoose. Faylka loo diyaarinayo TR numberku waxa weeyaan waa 276373, 27673. Faylkaas baa laga diyaarinayaa dhulkayagii oo aanu taagannahay oanu xaadir ku nahay. Waxaanu aqbali karnana maaha arrintaasi. Waxaanu codsanaynaa in cod dheer wax lagaga qabto.
Sida uu sheegay Faysal Ismaaciil Maxamed Gaas oo ah mulkiilayaasha beerta leh, oo aniguna aan adeer u ahay, arrinkoodana cidda ka odaya ee koowaadee soo baxaysa aniga ay tahay iyo ragga kale iga dambeeya igu xiga. Arrinkaa haddii aan tilmaan ka bixiyo, waxa weeye beertii reer Maxamed Gaas oo noqonaysa cidda ugu dhowna aniga. Arrinkaasi waa meeshan, waa meeshii buuryada laygaga jaray. Bartaa iminka aan taaganee beertu ay tahay, adhigu daaqaye, aqalladu ka dhisan yihiin. Sida Cali Aw Jaamac waxay naga xigaan galbeedka, annaguna berigaanu xignaa. Arrinkaasi siduu u sheegay, faylkaa la sameeyey iyo arrinkaa boobkaa iyo arrimahaa dhacaa iyo arrimaha maaragtaaye, iyadoo dawladii meesha ay ka taliso, sidaa arrimaha ay noqonayaanee laysu gelayo. Waxaannu leenahay inta aan wax kale oo dhibihi aanay gaadhin oo aanay ka dhicin arrinkaa in dawladdu wax ka qabato. Sida uu sheegay Faysal, waxa weeye madaxweynaha iyo maayirka iyo jananka booliska iyo badhasaabka iyo ciddii kale ay qusaysaa, waxaannu doonaynaa inay wax ka qabato oo arrinkaa ay soo farageliso. Arrinku nagama dhexeeyo. Cidda la dulmiyaya waxaa la arki doonaa marka arrinkaasi la yimaado. Ayaa waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal uma baahna. Sidaasay u kala yaalliin. Waa laba beeroodoo isdhinac yaalladoo qolana waxeedii way dhammaysatay. Kolkay dhammaysatay dayr baa lagu xidhay, way iibisay. Annaguna meeshii adhigii baa weli sidii noogu daaqaya. Waa magaalada dusheeda, meel imanka muran ka bilaabmi karaba maaha, waa badheedh. Waxaanu leenahay arrinkaa la soo farageliyo.
Bismillaah. Siday u hadleen odayaashii iga horreeyey, beertana waa beertii Maxamed Gaas, dadka degenna waa dadkii ilmo Maxamed Gaas dhaleen dhammaantood, rag iyo dumarba. Beerna nagama dhaxayso. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda in cadaaladdu shaqayso. Hadday cadaaladdu shaqayn weydo, gacantaa shaqayn, gacantana cidna lagagama adka. Cadaaladdu hadda shaqaysaanu leenahay, siiba dowladda hoose. Waar cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso. Annagu cid waxba kuma haysano. Beeraha iyagii baa la haystaa, dhulka iyagii sharciga lahaa baa la haystaa, kii dhisnaa baa la haystaa. Cadaaladdu ha shaqayso.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah suma alxamdu lilah. Ilaahay ba horta mahad iskale. Waxaa kaloo mahad iskale inta halkan isugu timi. Waxa weeyaan arrintaa laga hadlay ee odayaashu ay ka dhawaajiyeen, ee hantiilayaasha ay ka dhawaajiyeen, ee insha Allahu tacaala meesha isugu kaaya keentay, waxa weeyaan Dulmi la samaynayo oo ay samaynayaan walaalahayaga aanu jaarka nahay. Waxa weeyaan weliba beertani waa beertii ilmo Maxamed Gaas, way ku dhaqan yihiin, way degan yihiin, rag iyo dumarba way degan yihiin, waxay dhaleenna way degan yihiin. Ummadduna way og tahay, jaarkuna wuu og yahay, Ilaahayna waa og yahay. Dayrkaa la sameeyey ee Dahabshiil gudaha ayuu u soo galay, iyaga gudaha ayuu u soo galay. Marka waxaan codsanaynaa oon dhammaan mas-uuliyiinta ka codsanaynaa, mid madaxweynea, mid ku-xigeena, mid janana, mid dowladda hoosa, dhammaan waxaa odayaasha iyadaa meesha isugu kaayo keenay. Waxaanu nahay balaayo ka carar, balaayo ka carar baanu nahay, waayo amni baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa in hoos loo eego arrinta noocaasa. Sharci baa layska samaystay baa layidhi. Arrintaa weliba siiba dowladda hoose si deg dega waxa uga qabato, si deg dega waxa uga qabato. Codsigaasaanu soo gudbinaynaa. Magaran nalooma digin yaan la odhanin. Weliba reer aw jaamacaasi kuma dhamma, waa qayb ka mida sida naloo sheegay, waana isqaban kari la'yiin. Sharcigaa dowladdu ha shaqeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, odayaashayada cirowga ah ee halkaa ka hadlayaa, waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyaannu ku baaqaynaa. Waxaannu u baaqaynaa reerkana damaaciyey, reerkana damaaciyey malaha nama yaqaane. Waxaa la yidhi geela duqdiisa durduriso maxaad u malayn aarankiisa? Waryaadhaheen, war gabdoonkii ballaadh tegey miyaanu ahayn? Ee reeraha ka ballaadhan u tegey miyaanu ahayn? Waa dib isugu noqda, dib isugu noqda. Hal yoom idinka dib idinka laabmi mayno hal yoom. Taa haddiina loogu yimaado, Gaasgeedii baa lahaan jiray halkan, Allah u naxariisto. Maxamed Gaas baa ka dhaxlay, Allah u naxariisto. Inankiisii, inamadiisii baa ka dhaxlay, Allah u naxariisto. Way wada dhinteen. Dadka farcankoodii baa haysta maanta oo haysta, rag iyo dumarba. Ma fahamtay? War dadka intaa isdhaxlay, intaa isdhaxlay, jaarna may ahayna, weliba reeraa u dhexeeyey, waa qudhacaa inoo muuqda ayay beertoodu ahayd. Way dhaxladeen, way ku kala hagaageen. Dee markaa ma kuwanaa la tunjleecsaday? Ma fahamtay? Waxaan leenahay oon dawladda ogeysiinaynaa, oon cidday qusaysa ogeysiinaynaa, oon madaxweynaha ogeysiinaynaa, ku-xigeenkiisa ogeysiinaynaa, oon jananka booliska ogeysiinaynaa, oon arrimaha gudaha ogeysiinaynaa, oo maayirka ugu fara dhuudhuuban iyo badho saabkaba ogeysiinaynaa inay arrintaa deg deg wax uga qabtaan. Arrintaa haddii wax laga qaban waayo, annagu waxaanu taagannahay geelaa duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad u malayn? Aarankiisa maxaad u malayn? Waxaanu leenahay waa reer Axmedow Jaamacow, reer Cali Aw Jaamacow, isqabta, dagaalkoodii dagaalkeenna ha soo dhufannina. Waa ninkaas anigu waxaan aqaanaa Doctor Ismaaciil, waa nin macaan oo wanaagsan oo ummadda u dhexeeya, dadka runta u kala sheego oo dadka isa saaran kala dejiya. Adeer, kuwan maxaad nooga dejin weyday? Kuwanaad dhashay ummadda kale ee bini aadamka kale waad kala dejisaaye, dee adeer kuwana naga deji.
Waxaa kaloon ka hadlayaa arrintan iminka odayaashu ay ka horreeyeen, beerta reer Maxamed Gaas ee isku xigaan ilmo Cali Aw Jaamac. Arrintaasoo keentay in dhulkii laysku qabsado. Weligeed baa dhulka laysku qabsan jiray, haddana waa laba beeroodoo deegaanoo weyn oo weligeed faca halkaa dooxii Hargeysa ayay afka ku hayaan. Afkii hore waa lagaga qabsado, waa laga qaado, waa taa hore. Intana u soo hadhay. Intana waxa weeyaan goortii qoladan ay dhadhansadeen, dhadhamiyaa waalan baa layidhi, ka walba ka cunaana ka sii daran. Markaa dabeedna koley waxay la tahay haddii kuwan iyagu hore iibin lahaayeen inay ku qabsan lahaa iyagu, laakiin kuwanaa ku soo horreeyey. Waxaan leeyahay qoladaa wax dhadhamisay, dee Ilaahay iimaanka idinku sugo oo Rabbiga subxaana wa tacaala idinku sugo oo intiina Allah idiin barakeeyo. Inta dadka kale haddii aad leediin annagaa leh, si wanaagsan ayaa loo kala baxayaaye. Reer Cali Ismaaciille kuma wada soco, reer Cali Jaamacna kuma wada socdaan, ee waa inamo ina wiil ah oo arrintaa wada oo dhadhansaday waxaan. Markaa waxaan leenahay dee adeeradiina u yeedha oo bal wixii dhul laydinkaga jira bal eega, inaad idinku ku jirtaan ayaaba loo badinaya. Waxaan leeyahay arrinka noocaasoo kale ah, maadaama dhulkani dhul magaaladii ku yaalla uu yahay oo dhismayaasha ka samaysan yihiin oo xaafadii soo gaadheen, khatarteeduu leeyahay, waa la isku dilaya. Waxaan leeyahay maayarka, barasaabka, allahuma salli calaa Maxamed, madaxweynaha, in arrintaa bal cid loo saaro oo maayarka weliba cid u saaro iyo barasaabku ay cid u saaraanoo bal arrinkaa la dhex galo. Waxaa kaloo farriinta labaad u diraya Reer Cali Aw Jaamac waa dad wanaagsan oo la yaqaano. Ilmo Cali Aw Jaamac si fiican baan u wada garanayaa, badankooda doctoorka ku jira, Doctor Ismaaciil. Adeerayaalo, bal hadday nimadiina ilmahaada Ruushiya waa arrinka wadee oo dowladdii hoose magaranasaa sharci ka samaynayee, adeero balkaale oo ilmadiina u yeelo naga qabta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.